Anigii Tommy 30 sano ka hor aad ayaan ugu waalnayn inaan dhagaxaanta soo ururino. Markaan dhaho buuraha ayaan aadaynaa si aan kristal u soo raadinana, Tommy arrintaasi aad uguma uusan faraxsanayn. Haddii uu naga soo horbaxo odaygii keligii socodka ahaa ka waran? Odagee ayaad sheegaysaa ayaan weydiiyey. 1800-yadii dadku waxay maqli jireen qof faas ku afaysanaya dhagaxyada, waxayna sharquntiis qabsan jirtay buuraha oo idil xilliga habeenkii markii ay tahay. Muddo yar kadib, carruurtii degmada ayaa mid mid loo waayay, meydkooda xataa lama helin. Dadkii degmadana waxay bilaabeen dembigiina korka ka saaraan ninkii odaga ahaa oo keligii socon jiray. Dadkii waxay soo qaateen dab iyo xargo ayagoo raba inay dilaan, balse hal shay ma aysan helin. Ayeeyaday waxay ii sheegi jirtay inuu weli meelahaas joogo, asagoo markaasi wax sugaya. Waan ku qoslay anigoo dhahaya waa sheekooyin qadiimi ah. Tommyna isagoo ka xun ayuu ugu dambeyn wuxuu ii raacay godadkii. Xoogaa markaan gudaha ku sii soconay, Tommy wuu kufay, wuxuuna markaasi helay boorso lugihiisa taala. Boorsada gudaha ku jirta markii aan fiirinay dhiigga ayaa i qababay. Dr. James Ashford, Colorado State University. Qof walba wuu yaqaanay magacaas, geologistigii la waayay isagii familkiisa sanadkii hore markii uu u yimid si uu u baaro godadkeena qaabka u shaqeeyaan. Sidoo kale gudaha waxaa ku jiray cajalad, waan shiday, welina way shaqaynaysay. 8-dii bishii koowaad 1993-dii, maalintii koowaad Black Rocket aan baaraynay. Sarah sawiro ayay qaadaysaa, Michaelna progresskeena ayuu qorayaa. Cajaladda horey ayay u socotay. 10-kii bishii koowaad, markii aan gudaha usii galnay waxaan helnay dhagax aad u weyn oo u egtaa inuu qof sameeyey. Waa dhagax sallaxan ama waxaa loogu talagalay in lagu umulo ama sacrifice, laakiin hore ayaan usii soconanaa si aan wax usii baarno. Markii intaan la soo gaaray cajaladda, Dr. Ashford codkiisa wuu isbedelay. Juun 12, waxay ahayd dib inaan u laabanno. Meelihii laga baxayay ma aragno, godadkii aan calaamadaynayna sidoodii ma ahan. Sidoo kale waxaan maqlaynaa codad, codadkaasoo aan moodid inay leeyihiin dad aan naqaano. Michael wuxuu maqlay saaxiibtiis, sidoo kale aniga waxaan maqlay walaalkay Tom oo codkiisa uu ka yeerayay god aan weli la gelin, isagoo idhahay isoo daba raac. Tommy gacantayda ayuu si xoog u qabsaday markii uu dhakhtarka hadalkiisa sii watay. Codadku way sii badanayaan, awoowayaashayda dhintay, asxaabtaydii iskoolka, dhammaantood iyagoo iga baryay inaan codkooda soo dabagalo. Laakiin markii aan tooska ku ifiyay dhinacay ka yeerayaan, waxba meeshaas ma joogaan. Kadibna cod kaloo duuban ayay heleen. Si xun ayaan u lunnay. Codadkii way sii bateen. Hooyadeydii dhimatay, walaashaydii California joogtay, iyo asxaab yaraantaydii aqaanay, dhammaantood way noo yeerayaan, ayagoo godka nagu sii luminaya intay naga saari lahaayeen. Xaaskayga Sarah waxay daba gashay codkii aabbaheed saacado ka hor, dibna umaana arag. Waa u yeerayna magaceeda, balse waxa kaliya noo jawaabaya wuxuu ahaa dad kale. Tommy ayaan eegay, intaa ka badan ma dhagaysan karo, waa daminayaa. Markaasuu iga qaaday wuxuuna i dhahay maya Jamie, waxaa laga yaabaa inay meesha joogaan aan helno oon soo badbaadino. Markuu intaa dhahay waan ka ogolaaday inaan sii dhagaysano, balse codadkii way ka sii dareen. Dr. Ashford ayaa soo laabtay isagoo codkiisa markani uu daciif yahay. Michael wuu tegay, wuxuu dhaqaajiyey intaan hurday, alaabtiisoo dhanna bartaas ayuu kaga dhaqaajiyey. Waxaan fiirshay maababkii oo qorayay, laakiin bayjadka dhammaantood waa eber. Aniga waan dhibsaday mugdigan, sidoo kalena aad ayaan u cabsanayaa. Bas weeye dami ayaan dhahay, balse Tommy ma uusan damin. Dr. Ashford oo sida muuqata daalan ayaa hadalka sii watay. Waan helay Sarah iyo Michael. Meel ayay ku xirxiran yihiin, baca ayaana madaxa kaga jira. Way nool yihiin, balse iima jawaabayaan. Waa inaan si uun meeshaan uga saaro iyaga. Waxaan u malaynayaa meesha ugu hooseysa inaan joogo. Saacado dhan ayaan socday anigoo dabagalaya codka saaxiibaday iyo familkay. Waddadu meeshaan ka soo galnay dib noogumaysa celin. Haddii aan ka furfuro xargaha, waxaa laga yaabaa inaan iyaga badbaadiyo. Kadibna markii uu Dr. Ashford hadalkiisa dhammaystay, waxa xigoon cajaladda ka maqalna waxay ahayd sharqanta biro lagu sifeynayo dhagax. Maxaa weeye waxaas? Nin ayaa meesha jooga, nin wata. Hadalkiisa wuu kala go'ay, wixii intaa ka dambeeyayna aamusnaan bas ayaa maqalnay. Tommy iyo aniga meeshii ayaan ku qalalnay, xoogaa ayaanan aamusnayn ilaa ugu dambeyn hadlay. Godka hoos ma u sii galnaa ayuu i weydiiyey. Lagama yaabo midaas ayaan ku qayliyey.
Markaas wuu qoslay, wuxuuna yidhi, "Awalba uma socon." Waa soo cararnay, annagoo soo dabagalayna raadkii aan markii hore ka soo tagnay. Markii aan sii baxayna waxaan maqlayay codad aan naqaano oo magacyadeena u yeeraya. Bannaanka ayaan u soo baxnay, orodkiina ma aanan joojin ilaa aan ka gaarnay degmada. Cajaladii waxaan si toos ugu geynay booliiska, annagoo gacmaheena gargariirayna markaa u dhiibayna sheriffka. Balse markii uu shiday, waxa kaliya ka yeeraya waxay ahayd shuguugax iyo sidoo kale godadka cidlada sharqantooda. "Wiilal yahow," ayuu dhahay isagoo caraysan, "haddii ay waxani tahay kaftan aad ku kaftamaysaan faamilkii Ashford, waxani kaftan ma noqonayo, dadka lumayna laguma kaftamo." Waxay nagu tilmaameen inaan been sheegayno. Waxaa isku daynay inaan ka dhaadhicino waxa maqalnay inay run tahay, balse nama aysan aaminin. Yaa aaminaya wiilal 13 jir ah kuwaasoo sheegaya inay heleen caddayn ku saabsan nin keligii socod ahaa qarni ka hor? Faamilkii Ashford lama helin, maadaama godadku aad u gunti dheeraayeenna reerkaas helitaankooda waa laga quustay. Laakiin marmarka qaar markii aan keligay gurigayga joogo, waxaan ku dhaaranayaa inaan maqli jiray codka Dr. Ashford isagoo markaas iga yeeraya guriga dhinaciisa hoose. Waxaan sidoo kale ka maqli jiray saqafka guriga iyo darbiyada dhexdooda, asagoo codkiisa u egyahay midaan aqaano, sidoo kalena aan deganaan ku dareemayo, wuxuuna ii sheegay inaan codkiisa soo dabagalo oo aan isaga soo helo.